Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclahay, sitiin fiicantiin, caafimaadkiina soo dhowl cadeynteeda waa dareemi kartiin. Wax aanan isdhehaynin macquul ma noqon karaan ayaa maanta macquul noqda. Maxay yihiin ise mise maxaa waaye Fartuun? Soo remote-kan soo qaatay, fadhigaa soo fadhiistay, koob shaaha soo qaatay, wax daawa isdhahay. Waxaa iga soo horbaxay CK iyo Dirisle oo maanta wada fadhiyaan oo ay YouTube soo duubayin. Weligaa misdhehaysid waa is arkayaan. Soo ana wallahi maku fikireynin ayaga. Hadda markaa bilaawga shiday, kaamiradeeda soo qaatay isla marka inaan niila wadaago farxadda iyo reactionkayga. So ani maka xumaanayay, aada ugu faraxsana, waayo laba wiilo walaalaheeno horumarka maanta million inay gaaraan u dhow waa ku faraxsanahay, oo inay heshiis noqdaan, ay saaxiibo noqdaan, oo youtubero caan weyba yihiin oo he zaaid usii noqdaan. Marka waa ku faraxsanahay, alxamdulilah. Soo marka hadda waxay dhaheen, fiiri, hal mar ila dhegeystayaa kaamirada niigid fiiri, waxyaraa soo celiyey. War kaamirada kaligeed ma yaabin, anaga xataa waan yaabnay, waana farxay. Horta ani been hadaa la sheegaynin, inta ku faraxday inay CK Idrisle ee kulmaan ama ee hal video soo wada duwaan, hal muuqaal ee ka sheekeeya dareentiina iyo shucuurtiina sidee waayo. Nabadda aad bay u macaan badan tahay, saaxiibtinimada aad bay u macaan badan tahay, heshiiskana aad bay u macaan badan yahay. Waayo aniga oo maanta qof col la ahayn oo la heshiinin ah, waxaa dareemaya wiilashan qosolkooda iyo farxadooda iyo wadajirkooda. La yaaba hoos hoos inay heshiiska ahaan jireen oo arrimo video iskula soo duubi jireen, laakiin aniga aada uga farxay. Ma og waxaa ugu farxay. So waxaa isku tilmaami karaa inaa ahay qof qalbi wanaagsan. Intaasna waa iska kaftan, walaa been manii sheegaaye. Reactionka sii keena marmaraan ku dhufsadaa, hadduu heese ahayn oo dad jafoo yahay oo iska daabadaa. Dirsilan TikToka markuu jafaayo "I love you" ku ahay waa daawadaa. Soo marka hadda maanta markaa shidaybo, hadda daa ka baxo YouTube-ka kor u saarayan xataa dhaladeeda fiire. Markaa soo kacaa saan dhahay, saan markaa dhahay, internet ma ii joogin, waa iga maqnaay. Saantaa u shiday, waxay sida hadda oo u koreeya channelkaas oo maxay ahaydtii channelka walaashay odaygeeda mujeedino. Maxaa nalaga qabsaday muu dhahay oo Cabdirasaaq iyo walaalkay Cali waaye. Marka waa yaabay, saa camal oo igu soo dhacay. Hadda kaa daawanayay intaan ka helaya, insha Allah. Waa kana saan camal oo iisoo koray mujeedaa CK iyo soo dabcan saana ugu dhufta. Markaa ugu dhufta waxay ila noqotay lama filaan aada u weyn, lama filaana ila noqotay. Marka waxaa is dhahay ba adoodan dhagaysanin nuxurkiisa iyo warkaaneeti, soo farxadaada la wadaag asxaabtaada, dadka oo ku faraxsan xagga hoose comment ugu soo qor. Sidee u aragtay? Ma ku faraxday laba wiil oo Soomaaliyeed oo walaalaheene oo youtuber ah oo hal wadan iskula joogaan inay maanta hal mar kasoo wada muuqdeen channelka Idrisle? See maxaad dareemeysaa? See dareemee? Xaggee mareysaa? Heesta saa ku dhahano ani ma jecleen, laakiin hadda waxa aan dareemooyo ay dareensiinaysaa labadan wiiloo wada joogo. Soo marka waa ku farxa, aada ugu farxadaas waa ayaa videogan usoo duubay. Soo marka inaan soo fadhiisto reaction ka bixiyo baba dhaho ma ahan, waayo farxadda walaalahaada waa loola qaybsada. Ani farxadooda aada ula qaybsanooyaa, waana nii salaamayaa. I hope haddaad daawatiin ama oo niila soo share garay videoga, waxaan nii dhahayaa mar waliba waxaa fiican wanaaga ka taliya, waayo dadka anaga dhan youtuberaan nahnay, dadkaa ku deesan lahayn ama dadka aan dayi lahayn waa iniga. Iniga hadda half million, million usii socotiin, half million waaba dhaafoosin, millionkan niisoo carfooyo. Soo marka wiilasheena Soomaaliyeed oo lagu daydo yaa oo dhaho ilmahayga dho, waryaa abtigaada fiiri, waryaa abtigaada camal noqo, waryaa aan dhahaa rabaa. Soo marka waxaa waaya abtiyaal fiican noqda, keep going, hore u socda, keep going. Waxaa waaye qadka inay sanadkan dadka dhuminayso ay u eg tahay. Soo marka anyway, waxaan ii dhahayaa anigu waa ku faraxsanaa. Inta ku faraxsan fartaa soo taagto oo team Fartun happy eh ha ismuujino, sacab iyo ha kusoo dhaweyno wiilashaaneeti. Ilaahayna il cadow iyo il xaasidnimo tusto oo nii kala geyso. Walaa horta mid hal midaa nacbanaa ani, laba qof is haysato, qof saddexaad markuu soo gala adduunka u nacbanaa. Number ko, number midka kale aan nacbanayna waxaa waaye.
Qof cadow cadow u jibinaayo. Anaa hadda af arwaawe inaa galmarew, war badan inaa galmarew, laakiin shaqsiyad ahaanta iyo waxaa nacbana waxaa waay aniga qof ma isku dhacni, cadow ma nahni, qof cadowgiisa ee garab ma siinayo ama la saaxiibayo, waayo waxaa ogahay cadow laba cadow hadday isku darsanto qofkaas inuu baaba'ayo. Marka ma fiicno shaqsiyadaada haddaa adi qofka cadow la taa, cadow gooni u ahaa, cadowgiisa kale ha raadinin hana la saaxiibin, waayo sharaf kuumaaha, waxna kuumaha. Biri waa la heshin karaa. Wejina ha iska fiiqin. Wejiga waa baasboor. Wixii loo dhaa waxaa waaye wejiga aadoo qaali u yahay oo qiimo u leeyahay. Wejigaan yaa la iska haleyna. Soomaali badan weji iska haleynaysa ujeeda. War wejiga ha iska haleynina. Wejigan waa wejiga meel lagu maro, wejigan waa wejiga qof lagu soo dhaweeyo, wejigan waa wejiga la aqoonsado oo biri la dhaho qofkan alle lehe waxaa waa qof howlkar ah, qof waxaa waaye oo maxay ahayd fadhi lagaaga kaco inaa noqoto. Hadaa rabtid akhlaaqdaada iyo waxaa waaye afkaada, dhegtaada, akhlaaqdaada intaba ha ismaqlaan, ee maqal ma jiraa, ha isdhahaan, ha isfahmaan. Yaa walaahi bilaa tala shaqaan ku jiray, alaaba dhaqaay, bid waa soo biday, waa jooga waay. Markaa wiilasha daawaday, jikada inaas galaa, wax inaas ka qabta rabe, waxaa arkooyaaba an dhan qaadqaad mooyo. Hortoo maxaa la qaadqaad moosa? Maxaa la qaad? Waayo waa farxadaa la qaadqaad mooya. Hadda ani sii keena miila dhalani, Idrisna miila dhalani. Waxay risanka farxaya waxay tahay, laakiin waa YouTube ley. Inkastoo CK oo friends hore ahaan jirnay inuu i xasuustay in kale makasaayey, laakiin waan ku farxay. Waxa uu farxay waxaa waaye wada joogooda. Soo marka alxamdulilah, Ilaaha mahadas iskale, Ilaahay mahadas u sugnaatay. Soo marka waxaan dhahayaa nacabku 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 derbiyada ha jiro, ha jiro. Waa iga soo fakatay intaasna. Soo waa iska baashaal, iska habi waaye. Marmarkaa faraxdid wax lee iska xasuusane. Reer TikTok lee ahay igu qaata heesta, waa iga soo fakatay. Nacabka nacabka taada kale heesta markaan caadi waa qaadayo, dembi ma ahaan. Soo waxaa daray inaan maanta oo dhan dhageysto 24 hours oo qalmoodawaad igu dhaco. So alxamdulilah, Ilaahaba dadka heesaa dhegeysta Ilaah ma iga dhigan. Waxaas faahfaahin waxaa bixinayaa dad badanaa faar hababa comment iska soo qoraay. Hubsiina halbaa la siistaa, hubso horta, yaa isku dimbaabin. Maxay tahay jareertin waa celcelila ahe walaalayaal horaan yeeshay anama isku fiicnin gabsaar iyo balaay balaay iyo afaar afaaraha city. Soo marka ani waan farxa, farxadda u farxan waa wiilashaneeti. Ilaahay manii tuso farxadiin lama ileysto, saaxiibtinimadiina mid waarto forever Ilaahay ka dhigo. Laba talo kala qaadato, talo isiisan Ilaahay haniiga dhigo, allahuma aamiin. Laba isfahansan oo mar walibane cadowga usoo socdo iyo saaxiibka usoo socdo oo wada fahmi karo wejiyadoodan Ilaahan iiga dhigo. Sanadkan waxay noqotay midka saaxiibka iyo midka cadowgaada ma la kala kasaayo, in laiska kala cabsado. Walaalka hadduu yahay xataa ka cabsa aa imaatay, waayo kalsooni daro ayaa imaatay. Laba er haddii lis dhaho waxaa la dhahayaa faraan ka hayaa, video ka haya, kanaa ka haya. Taada kale qofka markuu dhahayo waxbaa qof kaa heya, waxaa fiican markaas oo dhahayo inuu soo bandhigo. Soomaalida waxaa ku nacay, Soomaalina anaa ah, istakfirullah, Soomaali inaa oo gooni Soomaali u dhaho maahan. So dadkeena, asxaabteena oo youtuberla waxaa ku nacay waxaasaa kaa haya, waxaasaa kaa haya, meel hala soo fadhiisanin, waxa soo dhig soo maaha, ma soo dhigays, ma amaan sii qofka. Ilaahayna taada kale wuxuu dhaha ninka ceebaha dadoo astur, Ilaahayna boqolaal ceebaa leedaa oo asturaya. Sembirina wanaaga kheyr ayaa ka dambeysaa. Wanaag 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 u sameynaysid, adina wanaag ayaa ku helaysaa. Laakiin weligaa xumaan xumaan waa ku xumaan le ku helay, wanaag kuma helaysaa. Xumaan xumaan u wadid, wanaag ma helaysid. Marka wanaaga badi, sidaa wanaag ku heshid, xumaatada iska yaree insha Allah. Soo xumaatada iska yareen dhammaanteena. Haddaa hadal qaldan aan ku hadlo oo aad hadal qaldan aa ii fahantayna, waa kaa raali garaynaya dhammaantiina. Soomaaliya oo dhan waa jeclahay inay mar waliba Soomaali heshiis aatan, aada uga farxaya. Mar waliba labada diris ee xataa inay heshiis aadaan waan jeclahay, waayo annaga had islaanaan nahnay, dad muslimnaan nahnay. Diinteenna waxayna faraysaa 3 maalin xataa in col la kala ahaanin. Qofka qofka kale oo ugu hormaro raali ahaane waa qofka ajirka badan qaadanayo. Marka alxamdulilah, Ilaahay xaqa hana waafajiyo, shartii shaydaanka Ilaah naga xijaabo. Soo marka YouTube ley haddaan nahnay oo Soomaali nahnayna, madaxeena waa inaan kor u qaadnaa, dad dunida iyo caalamka laga yaqaana waa inaan noqonaa. Soo hadda Soomaaliya ku hadloonaa, goordhow waxaan rabnaa Ingiriis inaan kusoo dayno YouTube-ka, siday noo ogaadaan ajnabiga inay youtubero Soomaali oo khatar ee jiraan. Miigu raacdeen? Igu raaca, igu qaata gabadhiina ahee. Videogana waa hadda mar labaad nigu soo celinaa. Qofkii fikradiisa qalad yar hadalkayga u fahmay waan ka raaligareynayaa. Maqal ma jiraa Soomaaliya? Maqal ma jiraa? Hallo, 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 hallo. Waan ii jeclaa dhammaantiina. Waxaan ii dhahayaa subscribe, like, share, comment.
I love you guys. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.